Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan waxaan Allah ugu baryaa inuu caafimaad taam siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan. Share-tan uu dhiirigeli si aan u helno saaxiib adiga oo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Asxaabteyda, waxaan idinla wadaagayaa ciwaan aad u cajiib ah oo aan kasoo xigtay buugga Fanka La Dhaqanka Dadka, kaas oo dhahayo: haddii aad sidaa samaysid, dunida ayaa kula safa doonto, balse haddii aadan samaynin, waxaad kaligaa socon doontaa jid aad u dheer. Asxaabteyda, qoraaga buugga wuxuu leeyahay: waxaan caado ka dhigtay xagaa kasta inaan ka kaluumaysto meesha la yidhaahdo Maine. Waxaan jeclaa anigu ismaris lagu daray labeen. Sidaas darteed markaan u ambabaxayo kaluumaysiga, kuma fikirayn wixii aan jeclaa, waxaanse ku fikirayay wixii uu kalluunka jeclaa. Birta kalluunka lagu dabo uma surayn ismaris, laakiin waxaan surayay tixri yaryar oo aan hordhigayay kalluunka anigoo leh: "Iga hoo tixrigan." Marka maxaan fikirdaas oo kale ugu ugaarsan weynay dadka? Ninkii la odhan jiray Lloyd sidaas ayuu samayn jiray. Nin baa maalin weydiiyey sidee buu xukunka u haystaa mar haddii uu asaagii oo ahaa siyaasiyiintii xarbiga caalamiga ahaa ee hore ka wada degeen kuraastii, sida Wilson, Clemenceau iyo wixii la mid ah. Wuxuu ugu jawaabay sababta uu xukunka ugu haray markii uu asaagii ka degay waa hal sabab oo ah inuu karti u yeeshay inuu iswaafajiyo wuxuu surayay jilaabta iyo wuxuu kalluunka rabo. Marka maxaad mar kasta uga hadashaa waxaad adiga jeceshahay? Wixii aad adiga jeceshahay adiga ayay ku gaar yihiin. Waxaase laga yaabaa qofka aad la sheekaysanayso inuu kula qabin jeceylkaas isaga ah. Haddaba jidka ugu toosan oo aad qof ku saameyn kartaa waa inaad ka hadasho wixii qofkaasi jecel yahay ee uu doonayo iyo inaad tusto sidii uu ku heli lahaa. Marka berri xasuuso markaad doonayso inaad qof kale ku xambaarto inuu wax sameeyo. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad wiilkaada ka reebtid sigaarka, ha noqonin qof waacid ah. Ha uga sheekaynin waxaad doonaysid, laakiin uga waran dhibaatada uu sigaarku keeni karo, inaanu kubad ciyaari karaynin, tartan orod ka qaybgeli karaynin. Sidoo kale ula dhaqan carruurta sida weylaha iyo daanyeerada. Wuxuu doonay Emerson iyo wiilkiisu inay ku celiyaan dibi yar xeradiisa, laakiin waxay ku gafeen ama ku dhaqaaqeen wixii ay igu doonayeen oo keli ah. Emerson wuxuu riixay dibigii, wiilkiina waa jiiday, laakiin waxba kama ay tarin, sababtoo ah dibigii sidoodii buu sameeyey. Wuxuu ku adkaystay wuxuu isaga doonayey. Afartii lugood buu dhulka ku dhejiyey, waana diiday inuu taa ka dhaqaajiyo. Waxaa aragtay xaalkii ooridii Emerson. Mana aysan ahayn sida ninkeedii qof buugaag qora, laakiin waxay taqiinay waxay weyluhu rabaan. Markaasay soo oroday, dibigii bay farteeda afka u gelisay. Markaas ayuu nuugay, uu raalli noqday, halkii baanu ku raacay. Wuxuu ku sheegay Harry Overstreet buuggiisa la yidhaahdo Saamaynta Falka Aadamiga: dhaqdhaqaaq kasta oo aadami ah wuxuu ka yimaadaa doonis nafta ku dheehan. Marka waanada ugu wacan ee aan u gudbinayo dadka isku shuqliya inay wax qanciyaan, ha noqoto xagga shaqada, guriga, dugsiga ama siyaasadda, waxay tahay marka hore ku abuur qofka kale doonis inuu falo waxaad rabtid. Ninkii sidaas yeela, adduunyadu way raacaysaa safkiisa. Ninkii aan sidaas yeelinna wuxuu socon doonaa jid aad u dheer keligiisa. Saaxiibteyda, ciwaankan waa ciwaan aad u dheer. Waxaan kasoo samayn doonaa muuqaalo kale haddii uu Allaahi ogolaado. Waa anigoo ah Barrow, kanin waa channelkayga. Waxaan si naxariis lakaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteen ka mid tahana, share-tan ugu dheergeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.